Saraakiil iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay wadaan abaabul ciidankaas oo ay sheegeen in uu ciidankaasi ka mid yahay kuwii horey u hor istaagay muddo kororsiga. Xarad Maxamed Nuur ayaa inoo faahfaahinaya.
Xilli muran xoogan uu ka jiro qaabkii u socoto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dalka ayaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen abaabulka kulmo hoose oo ka dhana in laga hortago doorashada boobka ah ee dalka ka socota. Sida uu hadalka u dhigay, Jenaraal Tuuryare ayaa sheegay in waxa dalka ka socda aysan ahayn doorasho, isaga oo ku tilmaamay boob qaran. Hadalkiisa ayuu raaciyey inaysan sii socon doonin, isagoo sheegay inay ka hortegayaan boobka lagu hayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Dhanka kale, Jenaraal Tuuryare ayaa sheegay in la wado abaabulka kulmo waaweyn si loo badbaadiyo dalka, oo uu sheegay in xilligani ka socoto doorasho boob ah.
Dad xilal qaran soo qabta baa nahay, dalkan xogogaal u ah, kuraas la dhacay iyo waxaa kuma saabsanayn, aayaha dalka iyo sidii loo badbaadi lahaa buu ku saabsanaa. Gabagabadii waxaa noo soo baxay inaan lagu fiirsan karin dalka sida tan. Qof kastoo aamusnaay oo waxeerinaya inuu xilligii oo waxeerin lahaa inaan la joogin. Waxay dhahaan asaakit can alxaqi fa huwa shaydaanun akhras. Qofkii xaqa ka aamusaa waa shaydaan oo afla ama aamusan. Inaan shayaadiintaas noqon, dadka hadlaya ee wax saxaya aan u kaalmayno, culayska iyo miisaanka aan leenahay oo bulshada maxaan ku idhaahdaa inaan dadkii abaabulno si cilmiyana iyo si sharciyana, maxaan ku idhaahdaa, la isku kaashto. Waxaan u malaynayaa ka hor dhici maayo waxyaabaha la qaban doono, laakiin quruurna maaha waxaan ku hadlayo. Waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed baan ka warqabaa, midowga musharaxiintaan ka warqabaa, maamulada oo dowlada goboleedyada qaarkood aan ka warqabaa oo waxaan aysan la saxsanayn. Waxaan ka warqabaa fahamka beesha caalamka ay waxaan fahamsan tahay oon qaar iska aragnay. Waxaan ka warqabaa bulshada Soomaaliyeed siyaasiyiintooda, waxgaradkooda oo ka niyad jabsan sida wax u socdaan. Waxaan ka warqabaa saraakiishii dalka badbaadisay oo extension ka badbaadisay diyaargarowgooda iyo howlaha ay wadaan baan ka warqabaa. Waxaan ka warhayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo asiga naftiisu xiliyo dhow ka hadli doona meelaha caqabaduhu ka haystaan iyo sida doorashada uu dhaqaaji la'yahay, oo runtii aan rajaynayo in uu maxaan ku idhaahdaa badbaadadaas guud ee dalka laga badbaadinayo boob filada iyo maamulada ay dhisatay iska kaashteen. Abaabulku iswaraysi buu ku bilowdaa, maaha saraakiishii kuwii shalay aad u taqiin badbaado qaran maahan, waa kuwo kalaa jiri kara. Waxaan aaminsanahay qof kasta ee Soomaaliya ee maanta jooga ama magaalada Muqdisho jooga ama dalka jooga waxa uu ku fikirayo, qof kasta ee Soomaaliya ee dalka tan jooga, magaalada tan ama waddanka jooga, sidii xal loo heli lahaa loogana badbaadi lahaa waxa kan wajahwareeriska.
Doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee haatan dalka ka socota ayaa waxaa ka jira muran xooggan, waxaana jira ilaa iyo dhowr kursi oo laga keenay cabasho, kuwaas oo shakhsiyaadka u tartamaya ay sheegeen in ay ka tanaasuleen kadib markii arkeen in ergada wax dooranaysa aysan ahayn kuwa la soo masiiyey habraaci saxda ah ee doorashada. Mudug musharaxiinta Soomaaliya ayaana qaadacay qaabka u socota doorashada, iyagoo sheegay inaysan aqoonsanayn ilaa iyo dhowr kursi, kuwaasoo lagu soo kala doortay magaalooyinka kala duwan ee dalka. Lama oga halka uu ku dambeyn kara khilaafka adag ee haatan ka taagan qaabka u socota doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dalka, waxaana jirta in suurtaag lagu sameeyey ilaa iyo dhowr musharax oo doonayay in u tartamaan kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee dalka, iyadoona xusud mudan tahay dhowaan magaalada Baydhabo iskaga soo laabtay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Jawaari, oo sida la sheegay loo diiday inuu u tartamo mid ka mid a kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee yaala magaalada Baydhabo.
Guddiga doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeedna waxa ay maanta qabanayaan doorasho uu qayb ka yahay kursi ay hakiyeen guddiga doorashooyinka qaranka. Warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Waxaa saakidan magaalada Baydhabo lagu wadaa inay ka qabsoonto doorashada afar kursi oo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ay u asteeyeen in ay doorashadooda maanta dhacdo, waxaana kuraastaasi ka mid ah kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 103 oo ku fadhin jiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasoo dood weyn ka taagan, iyo kursiga sumadiisu ay tahay 189 oo ku fadhin jiray Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo kursiga sumadiisu yahay Hoob 41 oo ku fadhiyey Idris Cabdi Dhakhtar, iyo kursiga sumadiisu uu yahay Hoob 42 kaasoo isna ku fadhiday Xildhibaan Hani Maxamed Aadan. Hase ahaatee afarta kursi ee maanta la qaban doono doorashadooda ayaa waxaa ka mid ah kursiga muranku ka taagan yahay oo ah kursiga sumadiisu yahay 103.
Kaasoo ku fadhiyey guddoomiyii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoona guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ay sheegeen in kursigaasi si kumeel gaar ah loo hakiyey doorashadiisa ilaa laga xalinayo khilaafka ka taagan kursiga. Balse guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyaguna ay sheegeen in aysan jirin wax tabasho oo ka taagan tahay kursigaasi, islamarkaana waajib ay ku tahay inay qabtaan doorashada kursiga. Tan iyo dabyaaqadii toddobaadkii tegay ayaa waxaa soo ifbaxayay cabashooyin laga keenaya kuraasta qaar ee doorashadooda taala magaalada Baydhabo, kadib markii Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, uu sheegay in loo diiday inuu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaya kursiga uu ku fadhiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay, kaasoo sumadiisu yahay 103. Inkastoo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ay sheegeen in aanan jirin wax cabasho ah oo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari u gudbiyey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Ciidamada booliiska magaalada Beled Xaawona waxa ay gacanta ku dhigeen askari ka tirsan ciidamada dowladda oo degmada Beled Xaawo ku dilay laba dhallinyaro ah oo kubad ciyaarayay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa in askari ka tirsan ciidanka dowladda uu halkaasi ku dilay laba ka mid ah cayaaryahanada magaalada, kuwa oo caan ka ah gudaha Beled Xaawo. Askariga oo ku yimid sida la tilmaamay mootobajaajta ayaa hubiyey rasaas cayaaryahano kubad ku cayaarayay garoonka kubadda cagta ee Beled Xaawo, sidaana uu ku dilay laba ka mid ah cayaartooyda. Ma jirin wax muran ah oo soo kala dhex galay askariga iyo cayaartooyda, balse uu go'aansaday inuu dilka geysto. Sidaasi waxaa yidhi Aadan Cumar Barqadleh oo ka mid ah waxgaradka magaalada Beled Xaawo. Aadan ayaa hadalkiisa raaciyey in saacadaha soo aadan ay Beled Xaawo tegayaan maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay u maxkamadeeyaan askariga dilka geystay, maadaama lamaha ammaanka ay gacanta ku dhigeenna.
Allah u naxariisto labadaa wiil ee ka midka ahayd dhallinyarada ciyaartayda ah ee degmada Beled Xaawo, weliba kuwooda la odhan karo waa ubaxii hadda soo kacay ugu yaryar. Goob ka mida goobaha lagu ciyaaro banooniga oo ciyaar ka socotay ayaa meeshaas ka jirtay. 11-kii barkii galabnimo ay ahayd, iyo weliba wax uun siknoo sii weheliya oo gobolku gaabtay. Dhalinyartii iyo dadkii meeshaas joogay iyagoo sidoodii u ciyaarhayo, in qaybo ka midana ay fiirsanayaan, ayaa waxaa meeshii soo gaaray motobajaaj. Motobajaajkaas waxaa saarnaa darawalka iyo nin askari ah oo ka mid ah ciidanka dowladda oo dariiska doola jiray. Qoriga xabadda markuu raacsaday, dhalinyaradu way eegeen, "War qoriga naga joodi," bay ku dheheen, "xabadda ha nagu laynine." Intaa markay yidhaahdeenna xabadiibu ooda kaga qaaday. Ninkan wuxuu ahaa nin askari ah oo ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Ma ahayn nin ciyaartoy ah, nin lagu yaqaanayna ma ahayn taageero iyo ciyaartoy midna. Nin islamarkaasna ay dhalinyaradu yaqaanaan oo si toosa oo aqoon ah ay u yaqaanaan ma ahayn. Wuxuu ahaa nin ka tirsan ciidanka oo xamaasad hadday lahayd iyo hadduu taageero ahaan lahaa intuba nin ka warqabay ama xog u hayay ama meesha joogay midna ma ahayn. Wuxuu ahaa nin orod ku yimid, si u soo socday sidii qof dan leh, bajaaj ku socday. Bajaajka markuu soo istaagayna qoriga xabadda raacsaday, "Naga leexi," la yidhi. Markii "naga leexi" la yidhi, meesha uu ka leexin lahaa dadka qoriga ujeed kasta uu lahaaba, rasaastii ooda uga qaaday. Labadan wiil bayna haleeshay, siyaabo halis ahayna ugu dhacday. Askarigii falkaa geystay ilaah baa maadis, ciidanka amniga ee magaalada way qabteen. Kadibna ciidanka amniga gacanta ku dhigay, waa la xiray, haatan wuu xiran yahay. Maxkamadii dowladda ciidamada xoogga dalka inay amreen ama ay codsadeen in la keeno beri iyo beri dambe midkood ay imaanayso Beled Xaawo, maxkamadna la saari doono.
Xisad ka dhalatay dilka cayaaryahanada ayaa ka taagan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ka oo haatan lagu hoolan yahay sidii lagu damin lahaa, islamarkaana qoysaska dhallinyarada laga dilay ay u heli lahaayeen cadaaladda.
Maraykanka ayaa waxa uu xal u raadinayaa xiisad ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, taas oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey taliyihii ciidamada BSF ta ee Puntland. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa weli ka taagan xiisada ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey taliyaha ciidamada BSF ta Puntland, ka oo ay kasoo horjeesteen saraakiil ka tirsan ciidamada iyo taliyuhuba. Labada dhinac ee muranka u dhexeeya midna ma bixinayo xog sugan oo ku saabsan xaaladda taagan, islamarkaana hadallo kala duwan ayaa waxaa hawada isku marinaya wasaaradda amniga Puntland iyo saraakiisha BSF ta. Sida la xaqiijiyey, saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Africom Ayaa toddobaadkan tegaya magaalada Garowe si ay u xaliyaan xiisadda u dhexeysa labada dhinac, maadaama BSF ta ay taakuleeyaan ciidamada Maraykanka. Saraakiishaas waxay kulan gaara la yeelan doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay kala hadli doonaan xiisadda jirta, kadibna waxay u gudbayaan dhinaca magaalada Boosaaso si ay ula kulmaan saraakiisha hay-adda BSF ta. Sidoo kale dhammaadka toddobaadkan ayaa la filayaa in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu Boosaaso ku tago safar aan lasii shaacin oo la xiriira xiisadda ka jirta magaalada. Dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa cabsi xoogan ka muujiyey xiisadda u dhexaysa maamulka Puntland iyo hay-adda BSF ta Puntland, walow dad badan ay barakaceen sida la sheegay. Taliyaha booliska ee gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, oo warbaahinta la hadla ayaa shaaca ka qaaday inay ka digayaan in lagu dagaalamo shacabka magaalada Boosaaso dushooda, maadaama xiisaddan ay ka qabaan walwal xoogan.
Dhinaca kalena, markabkii ugu horreeyey oo ganacsi ah ayaa waxa uu ku soo xirtay dekedda Garacad oo ka tirsan gobolka Mudug, maamul goboleedka Puntland. Markabkan ayaa waxa uu ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu u raran yahay ganacsato reer Puntland ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa laga reebay shir looga hadlayo waxbarashada oo maanta ka furmaya magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Jubbaland. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaan arrintaasi ka waraysanay.
Magaalada Kismaayo maanta waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed. Waxaa markaa shirkan aan qayb ka ahayn maamulka gobolka Banaadir iyo markaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo maalmihii dambe khilaaf uu ka dhexeeyey, taas oo markaa salka ku hayso arrimaha waxbarashada ee gobolka Banaadir. Inta badan waxaa ku sugan magaalada Kismaayo wasiirada waxbarashada ee dowlad goboleedyada, waxaana markaa la filayaa in guud ahaanba arrimaha waxbarashada ay shirkaasi uga hadlaan. Muddo 3 cisho ayayna markaa dhinacyada wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ay shaaciyeen inuu ka socon doono Kismaayo. Waxyaabaha ugu waaweyn inta badan marka aadka shirkaasi diiradda loogu hayo waxaa qayb ka ahi ka qayb qaadasho la-aanta dhinacyada maamulka ee gobolka Banaadir oo aan markaa qayb ka ahayn shirkaasi, iyadoo maalmihii dambe ee horay dhinacyada wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadirna ay iskugu hayeen arrimaha waxbarashada ee gobolka Banaadir, waraaqo kala duwanna dhinacyada maalmihii dambe kasoo baxayeen oo dhinaca iyo weliba waxbarashada ay markaa cidda awoodeeda leh ay uga hadlayaan. Horey waxaa jirtay in arrimaha waxbarashada ee gobolka loogu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir, ha yeeshee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa dib dambe markaa u xaqiijisay in laga wareejiyey arrimaha waxbarashada ee gobolka. Inta badan shirkaasi waxaa la filayaa in warmutiye dhinacyadu ay markaa kasoo saaraan wasiirada waxbarashada ee dowlad goboleedyada iyo weliba heer federaal. Waxyaabo badan bayna markaa uga arrinsan doonaan, iyadoo shirkan kan lamid ah uu horay markaa Garowe ugu dhacay laysku afgartay in arrimaha waxbarashada iyo weliba arrimaha imtixaanaadka loogu dambeeyo dowlad goboleedyada, wixii farsamo ahna markaa dhanka dowladda ay ka taageerto. Guud ahaan marka shirkaas ayaa la filayaa in uu furmo saaka, iyadoona aysan qayb ka ahayn sidaan hore kugu sheegayba maamulka gobolka Banaadir.
Halka warkaasi subaxnimo aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Dowladda Ciraaq ayaa in ka badan 400 oo qof oo ku go'doonsanaa Belaruus waxa ay dib ugu soo celisay gobolka Kurdistaan. Wararka ka imaanaya dalka Ciraaq ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda ay in ka badan 400 oo qof oo ku go'doonsanaa xadka Belaruus iyo Poland ay dib ugu soo celisay gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq. Dadkaasi waxa ay ka mid ahaayeen kuwo ku dhibaataysan labada xuduud ee muhaajiriinta caalamka doonayaan in ay waddamada Yurubta kale sida Jermani ay kaga sii gudbaan. Dowladda Ciraaq ayaa si mutadawacnimo ah horay waxa ay u shaacisay in ay.